Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Suhayb fii saxiixi Muslim ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. Yacni ruuxa mu'minka iimaanka saxda a leh arrintiisu cajab bay leedahay, waa wax lala cajabo. Arrinkiisoo dhan waa wada khayr, noloshiisoo dhan, xaaladihiisoo dhan waa wada khayr. Say khayr ku tahay? Wuxuu nebigu sal lla lay slam: in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Laba mid baa bini aadamku ku jiraa noloshaada markaad u fiirsato, laba xaaladood mid baad ku jirtaa. Xaalad farax leh, wanaag, nicmaad ku jirtaa, barwaaqaad haysataa. Barwaaqa markuu haysto, xaalad lagu farxa ay u haystaay, wuxuu yidhi wuu shukriyaa, markaasay khayr u noqotaa. Ilaahay buu ku aqoonsadaa, uga mahad celiyaa, kuma kibro, islama weynaado, yacni ma khaldamo, ya nicmadii kuma khaldamo, shukri buu kaga baxaa, markaasay khayr u noqotaa. Markay xaalad dhibaato leh ku timaaddo oo murug leh oo walbahaar leh oo dhibaato leh, iyadana wuu ku sabraa, markaasay khayr u noqotaa. Waa un labadaa midun soo maha? Ama xaalad dhibaato leh ku jiraa, sabir buu maraya, ama xaalad wanaag leh buu ku jiraayoo shukri buu kaga baxayaa. Weligiiba waa sidaa, labadabana khayr buu ka helaya. Marka macnahaas nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo ruuxu marba hadduu iimaanku u saxan yahay, hadduu dhibaata timaadana waa sabir, haddii wanaag yimaadana waa shukri. Xaaladiisu waa kala deganta, noloshiisuna waa iska deganta, raaxiya degganaanshuu leeyahay. Haddii iimaankiisu sii xoogaysto, yaqiin uu sii gaadhana, waaba ka sii fiican yahay. Mar walboo iimaankaagu sii xoogaysto, raaxadu waa ka sii qiimo badanta. Waxaadan horay u dhadhamin jirin baad sii dhadhamin. Waxaa la yidhaahdaa markay musiibadu dhacda, khaasatan bini aadamka wareerinaysa ee walbahaarka iyo kadeedkii rafaadka keenaysaay, markay dhacdo, adnaa maraatibiha oo muuminka waajibka ku ah waa sabirka, oo inuusan khalad ku kicin, adkaysto, isceliyo, waa martabatu sabri baa la yidhahdaa. Martabo kalaa ka sii fiican oo ah martabatu ridaa. Waxaan Ilaahay kuu keenay inaad raalliba ku noqoto, ya culaysba kuma haysta, raalli baad ku tahay. Carruurtii baa ku dhaaftay, raalli baa tahay. Xoolihii baa ku dhaafay, raalli baa tahay. Ya caafimaadkii baa ku dhaafay, raalli baa tahay. Akhyaartii axibadii baa kaa dhimatay, raalli baa tahay. Martabatu ridaa sabirka way ka sii fiicanta. Martaba iyadana ka sii fiican oo la yidhahdo martabatu shukri baa la dhahaa. Musiibadii baabaad ka mahad celinaysaaba. Ya war carruurtii dhammaantay halkama hadhin, alxamdu lilah. Ya war kansar baa lagaa helay, alxamdu lilah. Ya gurigaagii dun oo aafaa ku dhacday, alxamdu lilah. Islaantii dhimatay, alxamdu lilah. Xaalkiisu waa un alxamdu lilah. Ya waa martabada ugu sarraysa waay, waa martabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad khaasuu siiyaa. Waxaana keena iimaankaa kala sarreeya, iimaankaa kala sarreeya oo kala qiimo badan. Kolba iimaankaagu qadarkuu dhan yahay ayaa musaa'ibta la tacaamulkooda ayuu gaadhayaa, aad ula tacaamulaysa macnaha. Oo waxay culimmadu yidhahdaan inta badan asbaab baa keento musiibadu inaad ka shukrido. Waxaa keenaya markaad dhinacyo badan ka fahantood fiqhi u yeelato, iyada nafteedaa shukri ka imaanaya, shukri ka dhalanaya. Oo markaad maalan musiibada fahanto, musiibada markay kugu dhacayso dhinac markaad ka fiiriso, dembi aad gashay bay ku timid, soo ma? Dembi aad gashay bay ku timid. Markaad u fiirsato musiibadan kugu dhacday cuquubo wey. Cuquubadan maxay ka dhalatay? Dembi aad gashay. Cuquubadan haddii aakharo lagugu dibdhigo iyo haddii maanta lagaa gooyo, kee kuu ron? Ya kollayba haddii lagu cuquubayn lahaa oo lagu ciqaabi lahaa, ma in aakharo laguu dibdhigo cadaab lagu geliyaa kuu ron, mise maanta waxoogaa in lagu yaro qandhuufto? Kee ron? Alelahay maanta hallay qandhuufto, soo ma? Laanna musiibo adduuniya mid aakhara, cuquubo adduuniya mid aakhara isuma dhigmaan. Waxaad leedahay marka allihii aan aakhare ila suginee adduunka ii soo hormariyey oo alxamdu lilah. Yaa soo shukri maa? Shukri baa ka dhalay. Dhinac kale markaad ka fiiriso, musiibo ruux mumina ku dhacaysa ma jirto ilaa ama dembi dhaaf bay keenaysaa ama darajaa kor loogu qaadaya. Dhankaa markaad ka fiirisay midhaha ka dhalanayana waa alxamdu lilah, soo ma? Dhinac kale markaad ka fiirisana oo ah musiibadaada.
Masaa'ibta kaleoo dad kale haysata markaad garab dhigto, aleelahay taadaa fudud. Xoogaa waxaad yaro sheeganaysaa, qadadaa kuu googoynaysa, laakiin saddexduba qolo ay u goynaysaa jirta, soo maa? Waad yaro jiran tahay, laakiin lixdaadii lixaad baad qabtaa. Qaar yacni waxa weye lixdii lixaadna la haddana jirrada kula qabaa jira, soo ma? Marka musiibo kasta dad kaa sii daran baa jira. Markaad aragto dadkaa kaa sii daran, waxaad leedahay alelahay taydaa la dhadhaanta, taydaa la qaataa, waa fardogola carar, alxamdu lilah, soo ma? Marka fiqi bay u baahan tahay. Markaad fahanto masaa'ibtani iyo waxa ka dhalanaya iyo maslaxada ku jirtahay, markaa waxay isu beddelaysaa inaad kaba shukridaba. Sidaas daraaddeed waxaa maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya. Waa musiibada marka aadan iimaanka lahayn dadku la waalanayaan, stressku ku dhacayo, isla hadlayaan, qalaqu ku dhacayo, waalanayaan ama isdilayaan, ama ruuxiiba isdilaysa, isqaarij, adduunyadan culayskeeda ma joogi kartid. Sababtu maxay tahay? Waxaa ka maqan cunsurkaasaa ka maqan, cunsurka iimaanka ah ayaa ka maqan. Raaxaduu marka keenaya, isagaa asal ah. Taa waa qodobka koowaad. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka xadiidka saxiixa ku dhahaya, xadiidka fii saxiixi Muslim: wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kana kada wakada, walakin qul qadara allahu wama shaaa facal, faina low taftaxu camala shaydaan, buu nabi sal lay waslam. Hadday musiiba kugu dhacdo, ha dhihin haddaan saa yeeli lahaa sidaas ma noqoteen, haddaanan saa yeeleen saabay noqon lahayd. Haddii maxaa yeelay lowdan, low aan saa yeeli lahaa, low aan saa yeeli lahay, low markuu dhaawacmay markaa ambalaastu taagnaan lahayd, lala ordi lahaa, waa la badbaadin kari lahaa. War lama badbaadiyeen, ya lama badbaadiyen. Low low lowdani nebigu wuxuu yidhi irid shaydaan baa idinku furaysaa, waxna kama bedeli kartid wixii dhacay, laakiin aday ku kadeedaysaa, adigoon bay dhib kugu furaysaa. Saas daraaddeed beddelkeeda markay wax dhacaan, qadara allaahu wamaa shaaa facal kaga baxa. Ilaahay baa qadaray, lamana beddeli kareen, ilaahayna dee wuxuu rabuu sameeyaa. Intaa kaga baxo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, intaa kaga baxa, khalaas, waa daawo buuxdaba. Sidaasaa nusuustu tilmaamaysa. Qodobka labaad oo yaqiinta, waataan soo tilmaannayoo ruuxu markuu yaqiin gaadho iimaankaa kale xoog badan, yacni waxay fududaynaysaa culaysyada adduunyaday ka fududaynaysaa ruuxa. Ducadii nabigeenna sal lay slam, xadiidkii Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, ayaa nabiga ducadiisii waxaa ka mid ah sal lay wasalam: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilaahuw yaqiinta waxaad naga siisaa wax aad nagaga fududayso masaa'ibta adduunyada. Haddii Ilahay yaqiinku siiyo iimaan dhab ah, masaa'ibta adduunyadu waa kuu fududaanaysa, fudayd bay noqonaysaa, aan culays badan kugu hayn. Waxaa ka mid ah qodobka labaad ah oo muxuu ahaayey ama sababta labaad ee nolosha wanaagsan ee xasiloon lagu gaadhi karaa adduunya aakharaba, alitisaalu alwathiiq bilmaliki alcaliim, inaad xidhiidh adag Rabbigaa la leedahay tabaaraka wa tacaala, oo adiya Rabbigaa in xadhigga idiin dhaxeeya uu xidhiidhsan yahay oo uusan go'nayn. Oo maxay tahay? Bacda aliimaan inaad la timaaddo camal saalixa, waajibaadkii shareecada gudato, Rabbigaa hor istaagto, sadaqaysato, tukato, soonto, xajido, khayrka faafiso. Yacni waxa weeye xidhiidhka adiga Rabbigaa idiin dhexeeya inuu dhisan yahay oo acmaasha saalixa ah. Ayadana waa qodobka labaad wey. Aayaddii hadda muxuu ahaayey aan ku bilownay baa waxay ahayd: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Camal saalixa ruuxii la yimaada haddana isagoo mu'mina, ama lab ha ahaade ama dhadig ha ahaadee, nolol wanaagsan baan noolaynayna. Nolol wanaagsan waa nolosha aan tilmaamayna, raacada iyo xasiloonnida leh. Ayib, aakhare markii la tagana, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhare markii la tagana waxay samayn jireen wixii ugu fiicnaa baa lagu abaalmarinaya oo loogu beegaya waxay la yimaadeen. Marka camalka saalixa waa sababun waa min ahami asbaab alatii tu'addii ila alxayaati altayiba.